بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فيقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح: باب الرجل يوضئ صاحبه. باب حكم الرجل يوضئ صاحبه. Wuxuu u baab yahay xukunka qof qof kale u weesaynayo. Alrajulu qof yuwadi'u u weesaynayo, saaxibahu saaxibkii u wees qaadayo ayuu u baab yahay. Nacam. Qaala xadathanii Muxamed bnu Salaamin qaala akhbaranaa Yaziid bnu Haaruun can Yaxya can Muusa bni Cuqbata can Kuraybin mawla bni Cabbaasin radia allahu canhu ana Usaamata bna Zaydin radia allahu canhu, aw can Usaamata bna Zaydin, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lama afaada min Carafa cadala ila ashicb faqadaa xaajatah. Qaala Usaamatu bnu Zaydin: fajacaltu asubu calayhi wayatawadda, ay wahuwa yatawadda. Faqultu: ya rasuula allahi, atusalli? Faqaala: almusalli amaamak. Nacam. Xadiidkan horaan u soo marnay, waxaan ku soo marnay baabu isbaaqi alwuduu. Kitaabkan weesada dhexdiisa ayaan ku soo marnay, baabu isbaaqi alwuduu ayaan ku soo marnay. Nacam. Xadathanii buu yidhi, waxaa ii waramay Moxamed ibnu Salaam ibnu Alfaraj Albikandi. Qaala, isna wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaziid ibnu Haaruun ibnu Zaadaan Abu Khaalid Alwaasitiy, oo can ka wariyey Yaxya ibna Saciid Alansaari, asna can Muusa ibnu Cuqbata ka wariyey. Labadan waa laba taabici oo waaweyn. Can Kuraybin ayuu ka wariyey oo ahaa mawla Ibni Cabbaas radia allahu canhu, la xoreeyey Ibni Cabbaas ahaa oo wasat taabiciin ah. Can Usaamata ayuu ka wariyey, waxaa ninka lahaa Kuraybna, Usaamata bna Zaydin oo saxaabi ah, Usaama ibna Zayd ibn Alxaaritha, wuxuu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka alaa naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, lamaa goortii afaada uu ka soo daaday, ka soo gadoomay weeye, min Carafa, Carafa xaggeeda markuu ka soo daaday, cadala wuxuu u leexday ila shicbi, toga xaggiisa u leexday, hol weylaada. Faqadaa wuxuu gutay xaajatahu, xaajadiisii, dantiisii ayuu soo gutay. Qaala Usaamatu, wuxuu yidhi Ibnu Zayd ah, fajacaltu waxaan guda galay asubu almaa'a, biyaha inaan calayhi rasuulka uga shubo, wayatawada' ay wahuwa isaga oo yatawada'u weesaysanayo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, rasuulka Allahyow, atusallii, ma tukani? Faqaala wuxuu yidhi: almusallaa amaamaka, Meesha lagu tukanayo hortaada weeye. Cunwaanka sheekha uu guntay oo ah qof kale ma u weysayn karaa, qof qof ajnabi ka eh ma u weysayn karaa? Haa, wuu u weysayn karaa. Xadiidkan uu daliil u soo qaatay oo Usaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu uga shushubay biyaha, rasuulkana uu xubnaha dhaqayay. Nawawi wuxuu leeyahay isu caawinta ama iskaashiga weesada laisku kaashaday saddex qaabood ay leedahay. Qaabka koowaad waxa weeye biyaha oo laysu keeno, ixdaaru lmaa'i, biyaha oo loo keeno qofka uu ku weesaysan lahaa, waa nooc kaalmada ka mid ah. Wuxuu yidhi taa ayada karaahiya ma laha gebigeeduba. Ha ahaatee Ibnu Xajara uga yara daba tagay, wuxuu yidhi ha ahaatee waa laga fiican yahay, soo ma ah? Saasuu ka daba yidhi, khilaafu alawlaa soo ma ahin buu yidhi. Warkii Nawawi u noqonne, wuxuu yidhi saddexda qaaboo liisu kaashado, mid waxa weeye biyaha keliya liisu keeno oo qofka isaga uu ku shushubto oo isaga u dhaqdo. Nooca labaadna waxa buu yidhi waa mubaasharatu alajnabiyi alghasla, qofkii oo looba dhaqo xubnihii, gacmihii loo dhaqo, wejigii loo dhaqo, lugihii loo dhaqo. Wuxuu yidhi wahada makruuhun ila lixaaja, tani ma wanaagsana, waa karaahiyo ilaa baahiba inay keento mooye oo qofka uunan shaqaysan qabsan karayn. Qaybta saddexaad assabu weeye, biyaha oo laiskugu shubo oo qofka isaga xibnaha uu dhaqanayo. Wuxuu yidhi wa fiihi wajhaani, laba aragti ayaa ku jirta. Aragti waxay dhahaysaa karaahiya weeye, mid kalena waxay leedahay karaahiya kuma jirto. Labadaas ay u qeybsameen. Midda biyo isu keenista keliya ah ayada karaahiye ma lahayn, laakiin qofka sidiisaba waxaa ku wanaagsan danihiis inuu asaga qabsado. Saaxibu shayi axaqu bishay, isaga uga mudnaan badan. U adeegidda in lisbarahna waa laga fiican yahay, inkastoo kan u adeegaya isaga ay u bannaan tahay. Hadduu ajardoon yahayna qof muslima wax la qabadkiisa ajar uu leeyahay, walaa siyaama hadduu yahay qof madaxa ama madax diineed ha noqdo ama madax dowladeed iyo adduunya wax ku noqdaaba. Laakiin qofka hawshiisa inuu isaga la baashaalo ayaa wax waliba uga wanaagsan. Nooca labaad in xubnihiiba lagu dhaqo weeye, gacmahaad iska horsatidoo lagu dhaqo, wejigii aada horsato lagu dhaqo, lugihii lagu dhaqo. Kaasi inay baahiba kallifta mooye karaahiyadiis waa la isku raacsan yahay. Noocan saddexaad oo hadda xadiidkan uu yahay, ilaa Usaama wuxuu dhahayaa rasuulka ayaan ugu shubayay biyaha keliya, intuu u keenay uguma kaaftoomin, gacmihii xubnihiina uma u dhaqin, laakiin wuu uga shushubayay. Wuxuu yidhi kaa way kan ay u kala aragti duwnaadeen culammada, oy qaarkood dhaheen waa karaahiye haba bannaanaatee, qaarna ayay leeyihiin way bannaan tahay, karaahiyana ma laha. Nacam, Nawawi sida ayuu leeyahay. Marka xadiidkan uu noqono, xadiidkan horaan usoo marnay, baaba isbaaqu lwuduu, weesada oo laga kaamilaan kusoo marnay. Xadiidka wuxuu ka hadlayay xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xajatulwadaac loo yaqaanay, ayadoo maalintii lasoo joogay Carafa, bankii Carafa lasoo joogay, gabalka markuu dhacayna laga soo rogmaday, laga soo daaday, laga soo dhaqaaqay. Socodkan min Carafa ilaa Kacbada lagu tagaay, socodka oo dhan baa la yidhahdaa ifaada. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu, macnaa halka ay dadka ka soo laabtaan ka soo laabta wey. Ilay reer Maka Waxay ahaan jireen Musdalifa ma dhaafi jirin oo Carafa ma tegi jirin, oo waxay dhihi jireen annaga dadkii xaramka ayaa nahay, marti Alla ah, halkan dhow inay ka soo laaban jireen. Naam, markaasuu Allah ku amray meesha dadka ay ka soo laabtaan oo Carafa inay tagaan ay ka soo laabtaan oo inaan dadka waxba dheerayn. Uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Aayadkana waa kan Rabbi ku yidhi: faidaa afadtum min Carafaatin, haddii aada Carafa ka soo daadaan. Afaada min alfaydaan baa laga keenay, fatahaadaha biyaha, daadka biyaha soo daado ama soo fataho ayaa la yidhaahdaa faydaan. Idan xagga Carafaad markii laga imaanayo dhulka waxaa weeye dhul taag ahaa laga soo daagdegaya, dhanka Maka ayaa sheeb oo hooseysa oo dadka socodkooda waxaa ku jira xoogaa qadaan qad ahaa ku jira. Idan socodka oo dhan ayaa la yidhaahdaa ifaada. Nacam, haddii aad tirahdid soo daadid, haddii aad tirahdid soo rogmasho, haddii aad tiraahdo soo laabasho, intaba waa isku mid. Riwaayaddii hore oon ku soo marnay baabkii hore oo isbaaqu lwuduuc ahaa, wuxuu ka cabiray ninka la yidhaahdo Usaama: dafaca rasuulullah. Dafaca, dafciga waxa weeye xoog oo loo soo dhaqaaqo. Ilay ummaddii maanta oo dhan xay ku xayirneed bankii Carafa, mar alla markuu gabbalka dhaco ayaa la dhaqaaqa, ummadoo dhanba hal mar soo dhaqaaqda. Dafciga soo dhaqaaqitaankaa weeye. Idan soo dhaqaaqitaanka hal mar xoog loo soo dhaqaaqo dafci weeye. Socodkana gebigiisaba waa soo daadidoo halkaasaa laga soo daadayaa ilaa laga imaado Maka. Marka wuxuu yidhi Carafa marka laga soo daaday, markii Carafa laga soo baxay, siday sunnada tahay waad garanaysaane, gabalka mar hadduu dhaco waa laga soo dhaqaaqaa, maqribna meesha laguma tukado sida asalka yahay. Inkastoo hadda ummaddii badatay oo gaadiidkiiba dadka ku yaraaday oo maryaha qaar 6 saac 7 saac lagu gaaraya meesha. Marka sunnada asalkeeda waxaa weeye gabalkii kugu dhacay Carafaad inaan lagu tukanin oo Musdalifo lagu soo hirto. Idan meeshan xadiidku wuxuu ka warramayaa rasuulka halkaasuu ka soo laabtay, Carafuu ka soo dhaqaaqay, intuun Musdalifo soo gaarin buu dhexda ku leexday oo xaaje gudasho uga leexday. Riwaayaddii hore oo dafaca yiri buu ku caddeeyee, wuxuu yidhi fabaala, kaadi buu uga leexday rasuulka, xaajo kale ma ahayn. Markii uu kaadiyey oo kaadidii ka yimid baa Usaamo biyahan uga shubay weesada, wuu weesaystay. Weese marka fudfudud oonan sidaa u cuslayn halkaa ku weesaystay. Markaasuu su-aashan weydiiyey, wuxuu rasuulka Allow, ma intaad ku tukan rabtaa? Rasuulkana wuxuu ku yidhi maya, horaan ku tukanaynaa, asalaatu amaamaka uu yidhi. Intana almusallaa buu ka cabiray, xagga salaaddii lafteedu ka cabiray oo yidhi salaada hor weeye. Intana yidhi almusallaa, meesha lagu tukadayo hortaada weeye buu yidhi. Riwaayaddaas marka waxay ku caddeeyeen marka baabkaas ka soo hadlayay, markii Musdalife la yimid, markii Musdalife la yimidaa la weesaystay, mar labaadu rasuulka weesaystay. Weesadii dhexda uu ku soo weesaystay weese fudfudud bay aheedee, midaan dambe ayaa weese culuso saddex saddex ahayd. Isbaaqulwuduuc halkaasay daliishiis ahayd. Haddana isku xadiidkii muxuu u daliishanhayaa? Weyse uga shushubiddii uu Usaamo rasuulka biyaha weesada uga shushubayay. Idan sheekha waxaa weeye maasha Allah baxar weeye, xaraf walba oo xadiidka ah xukunka ku jiro ayuu ku tusinayaa. Nacam, aan ku noqonay, wuxuu yidhi xadathanii, waxaa ii warramay Moxamed ibnu Salaam ninka la yidhaahdo Albaykandi loo yaqaano. Isna wuxuu yidhi Yaziid ibni Haaruun oo Abu Khaalid Alwaasiti la yidhaahdo. Isna wuxuu ka wariyey can Yaxya ibni Saciid Alansaari, taabici weeye.
Nacam, taabicigaas Yaxyaa ah, Yaziidaan rabaa, Ibna Haaruun ah, Yaxyaa buu ka wariyey oo taabici ah. Yaxyaana taabici kale oo Muusa ibnu Cuqba la yidhaahdo ayuu ka wariyey. Muusena taabici kale weyn oo Kurayb la yidhaahdo ayuu ka wariyey. Kuraybkan waa dadkii oo Ibnu Cabaas iyo ciddooda ay xoreeyeen. Mawla haddaad maqashid waa la xoreeye. Nacam, Kuraybna wuxuu ka wariyey can Usaamata bna Zaydin oo saxaabi saxaabi dhalay ah ayuu ka wariyey in ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lamaa goortii afaada uu ka soo laabtay min Carafa uu ka soo laabtay. Kitaabkan taqriirkiisa waxaan u jeedaa afaada min Carafa wuxuu ku fasiray alifaadatu addafcu fi sayri, yuriidu alifaadata min Mina ilaa Makkata. Meeshaas tafsiirkaas sax ma ah. Wuxuu u jeedaa buu yidhi ifaadada ka noqoshada oo Mina laga Maka noqdo, Maka tawaaf loo tago. Warku waaba cadyahay, min Carafa buu ku dhehayahay, xadiidkay buu ku caddahay. Meesha uu ka soo laabtay waa Carafa, Mina maba gaarinee Musdalifuu caawa baryayaa, berri ayuu Mina tegayaa. Nacam, markuu uu ka soo laabtay buu yidhi min Carafa, Carafa xaggeeda ka soo laabtay, cadala wuu leexday oo waddadii main roadkeeda, waddadii weyneed wuu ka leexday oo ila shicbi, buurta laabka ayuu u leexday, waa karin yaro oo takad ka dhacaysay ayuu u leexday. Halkaas markuu u leexday, waddadii weyneedu dadka hayeen uu ka leexday, faqadaa wuxuu gutay xaajatahu, dantiisiibuu gutay oo ahayd kaadi un, sidaan horey u soo marnay. Qaala Usaamatu, wuxuu yidhi marka xadiidkii intii kale dhexda waa ka yara booday. Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi fajacaltu, ilay mar horeba biyuhu ka daba qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu ka dhaqaaqay, kaadiduu soo dhammaystay, waa u istijaystay, wuu soo laabtay, waa u yimid, markaasuu weysaysanayo asna uga shushubay. Wuxuu yidhi fajacaltu, waxaan bilaabay ama guda galay, asubu inaan shubo weeye. Muxuu shubaya? Almaa'a, biyaha inaan shubo oo calayhi rasuulka oon dushiisa ku shubo, macnaa gacmihii ugu shubayay. Wa huwa isaguna yatawada'u, wayatawada'u keliya ii qoran, laakiin jumladaas xaalo weeye. Nacam, waxaan guda gelay inaan biyihii ugu shubo, wa huwa isaguna yatawada'u uu weesaysto. Faqultu waxaan idhi markuu weesaystay weeye, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allahayow, atusallii? Riwaayadda hore markuu soo marayay waxaas dhahay asalaata miya, macnaa salaad miyaad rabtaa? Intaana u caddeeyey wuxuu yidhi atusallii, ma tukani? Intaan Musdalife la gaarin miyaad dhexda ku tukani? Faqaala wuxuu yidhi rasuulkana almusallaa, almusallaa, musalla meesha lagu tukadaa la yidhaahdaa, waa ismu makaan, makaan asalaa. Almusallaa buu yidhi, halsha lagu tukanayo, amaamaka hortaada weeye, ilaa Musdalife wey meesha waa lagu socdaay. Idan maxalu shaahidkiisa waxaa weeye meeshan Usaamo uu yidhi rasuulka biyaha ayaan uga shushubay oo isna ku weesaysanayay. Idan taasuu sheekha wuxuu ka cabiray in qof uu qof kale u weysayn karo. Nacam, xadiidka ku xigaay wuxuu yidhi xadahanaa Camr bna Cali Alfalaas ninka loo yaqaano, qaala xadahanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala samictu Yaxya bna Saciid Alansaari qaala akhbaranii Sacd bn Ibrahim, Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, أن نافع بن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع عروة بن المغيرة بن شعبة يحدث عن المغيرة بن شعبة أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم Fii safar وأنه ذهب لحاجة له، وأن مغيرة جعل يصب الماء عليه وهو يتوضأ، فغسل وجهه ويديه ومسح برأسه ومسح على الخفين. نعم. قال البخاري: حدثنا waxaana warramay buu yidhi Camr bn Cali. Asna wuxuu yidhi: xadahanaa waxaa noo warramay Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Nacam, raggan soo socdoo dhana thaqafiinoo badan. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Yaxya ibna Saciid Alansaari ninka la yidhaahdo oo qaala yidhi: akhbaranii wuxuu ii sheegay Sacd bn Ibraahim. Sacd waa ina Ibraahim, Ibraahimna waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nacam, Sacd ibn Ibraahim wuxuu ii sheegay anna Naafican, waa taabiciin raggan wax kala warinhayo, waa Sacd ibn Ibraahim laftiisa taabici yar ah. Isna wuxuu yidhi ana waxaa ii sheegay ana Naafica bna Jubayr ninka la yidhaahdo, taabici weyn waay, Jubayr ibnu Mutcim ibna Cadiy ayaa dhalay. Nacam, wuxuu ii sheegay akhbarahu inuu u sheegay annahu isaga samica inuu ka maqlay Curwata bna Almugiirata bna Shucba. Mugiira bna Shucba saxaabi weeye, wiilkiisa Curwana taabici weeye. Idan meeqaas taabicaa wax kala warisay? Ibraahim, nacam, Naafic bna Jubayr iyo Curwa ibna Mugiira. Marka Curwa wuxuu yuxadisu ka warramahayay can ilmugiirati bni Shucba oo saxaabigii ah oo aabbihii ah, ile isaga waa Curwa, waa ina Mugiira. Wuxuu yidhi Mugiira ninka la yidhaahdo Curwa oo yuxadisu ka sheegayo can ilmugiirati bni Shucba, waana aabbihii waana saxaabi, annahu isaga Muqiira wuxuu ka mid ahaa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam u khaadimi jirtay, in badanna weysada u qaadi jirtay. Xadiidkiisana horaan usoo marnayba. Nacam, annahu isaga kaana inuu ahaa, annahu ay Almugiira kaana inuu ahaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisa inuu ku ahaa fii safarin, safar dhexdii, oo wa annahu isaga nabiga calayhi salaatu wassalaam dahaba uu u tegay lixaajatin lahu, dantiisa ah, dantiisa soo gudashadeeda inuu u tagay uga dhaqaaqay. Wa anna Mugiirata ninka la yidhaahdana jacala uu gudagalay yasubu almaa'a calayhi. Waa markii uu ka soo laabtay dantiisii soo gutay ayuu ninka la yidhaahdo Muqiira ibnu maxaan shacb maxaan rabaa Muqiirata bnu Shucba, ninkan waa reer Daa'if, Thaqafi weeye. Marka wuxuu bilaabay ama gudagalay ninka la yidhaahdo Muqiirata bnu Shucba inuu yasubu almaaa calayhi, ay calaa rasuuliillaahi, rasuulkii inuu biyihii uga shubo, wa huwa isaguna yatawada'u weesaysanay, isagoo weesaysanayo biyaha uga shushubahayay sida Usaamaba uu uga shushubay rasuulkan uu weesaysanayay. Idan maxalu shaahidka waxa weeye Mugiiro oo yasubu almaaa calaa rasuuliillaah, rasuulka biyaha ugu shubay wey, dushiisa uu ku shubay maahayna gacmihiisu ugu shubay, xubnaha u dhaqay. Wa huwa yatawada'u, rasuulkana uu weesaysanayay, ninkana uga shushubay weesadii. Intaa way maxalla shaahidka oo ah in liisu weysayn karayo. Kadibna wuxuu tilmaamay Muqiira siduu uu rasuulka waxyeelay.
Wuxuu yidhi fagasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, wayadayhi iyo labadiisa gacmood, wamasaxa bira'sihi, madaxiisana waa masaxay oo gacantuu marshay, wamasaxa cala alkhufayni, khufkii uga jirayna labadii khufley labada lugaa la kala geliyaaye. Nacam, khufka in la qaataaye weesadana dusha laga masaxaa oon cagta la soo bixin oonan la dhaqin ayaa bannaan haddii shuruudiisa ay qofka u kaamilanto. Nacam, shuruuddiisa waxaa ka mid ah musaafarka ilaa wuxuu qaadan karaa 3 maalmo iyo saddexdooda habeen, waa 72 saacadood. Amaa qofka muqiimka oon safar ku jirinoo gurigiisa jooga 24 saacadood keliya ayuu qaadan karaa, u bannaan tahay. Intaas inta kaleu dhaqanayaa, cagahana qufeynku korka masaxayaa iyadoo ku jiraan, lama soo bixinayo. Idan maxalu shaahidka marka sheekhu uu keenay waxaa weeye Mugiira yasubu, jacala yasubu almaaa calaa rasuuli illaahi wahuwa yatawada, in laysu weysayn karayo. Baabkaas intaasuu uga baxay. Nacam, laba xadiisood weeye. Mid qofka rasuulka biyaha uu shushubayo waa Usaama, midka labaadna waa Mugiira ibna Shucba Athaqafi. Nacam, baab kale, baabu qiraa'ati alqur'aani bacda alxadathi wagayrihi, baabu xukmi qiraa'ati alqur'aan, xukunka qur'aanka akhrintiisa iyo wagayrihi wixii kaloo adkaar ah, sida adkaarta iyo salaanta muslimiinta ka dhexaysa iyo waxaa weeye akhrintooda weeye bacda alxadathi. Nacam, xadadka waxaa la yidhahdaa weesada oo jabto ama ma ahee wax qabays dadku waajibiyaay. Waxay qabays waajibiyaay isaga xadathul akbar ayaa la yidhaahdaa, wixii weese waajibiyana xadathul asqar ayaa la yidhaahdaa. Waa xaalad jirka qofka kusoo waxaa weeye kusoo cusboonaatay, la soo gudboonaatay weeye. Nacam, meeshana wuxuu u jeedaa xukunka qur'aanka akhrintiisa ruuxii xadathul asqar ku dhaco, macnaa ruuxii oon weyse beelaay qur'aan akhrintiisa iyo wagayrihi, ay gayru lqur'aan, wixii kaloo adkaar ahoo aan qur'aan ahayn, sida adkaarta caadiga ah, sida ma ahee assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa ismun min asmaa'i illaahi, adkaartay ka mid tahay. Hadal oo hadalkan caadiga ahoo ma barida iyo ma hergish iyo ma ahay. Nacam, maxa xukunkooda? Xukmi qiraa'ati alqur'aani wa gayrihi bacda alxadathi. Nacam, weese beelid gadaasheed qur'aan iyo gayrkiisaba akhrintooda xukunkooda, xukunkiisa. Wa qaala Mansuuru can Ibraahim: laa ba'sa bilqiraa'ati fi alxamaam wa bikatbi alrisaalati calaa gayri wuduu. Meeshaas wayaktubu aan ku qoran kutubta qaarkood, wayaktubu arisaala. Nacam, wa qaala wuxuu yidhi Mansuur ibn almuctamir weeye, can Ibraahim annakhaci, isagoo ka warinaya taabicigaasi fatwada waxaa le Ibraahim annakhaci, wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma lahayn, bilqiraa'ati akhrin oo fi lxamaami ahaatay, suuli dhexdiisa ah. Xamaam masquulaha caadan waa la yidhaahdaa, ma aha qolalkan masquulsha kale aanan lahayn oo qabayska ana waa la yidhaahdaa, oo Ingiliishka bathroomka lagu yidhaahdo. Macnan wuxuu leeyahay qur'aan akhrintiisa suuli dhexdiisa dhib ma lahayn.
Nacam, waxaan kaloon dhib lahayn bikatbi risaala, waraaq qoriddeeda, calaa gayri wuduu'in, weeselay ah, weese la-aan waraaq la qorana dhibaato ma lahayn. Oo muxuu uga jeedaa? Waxaa waye sida badan qofka muslimka ah waraaq markuu qorayo bismillaahi waxaasuu ku bilaabaa, adkaartaasi asmaa rabbi ayuu ku bilaabaa. Idan waraaqdaas la qorayo oo bismi illaahi, alxamdu lilaahi wax la mida lagu bilaabayo adkaartay ka mid tahay. Marka magiis uu leeyahay hayrihi, adkaarta kale u jeedaa oo qur-aanka ka soo hartay. Idan waa qori karaa weesala-i, macnaheeda adkaarta waa akhrin karaa weeye asoon weyse qabeen. Laba mas'alo way wax meesha uga hadlay: qur-aan akhrintiisa weese la-aanteeda iyo waraaq qoristeedu weese la-aanta. Weliba qur-aanka akhrintiisa waa kan dhahay Ibraahim ninka la yidhaha Naqaci, xataa suuliga dhexdiisa lagu akhrin karaa. Nacam, ha ahaatee looma badna. Qaala wa qaala Xamaad can Ibraahim: in kaana calayhim izaarun fasallim wailaa falaa tusallim. Dadkan dadaalka iyo meelaha ay wax kala soo baxaan meelaad malayn kartaa ma ahayn. Xamaad ibna Abi Sulaymaan, faqiihu lkuufa loo yaqaano, isna wuxuu ka wariyey can Ibraahim Innaqaciin hadda soo maraynay, xirti Cabdullahi ibni Mascuud. Nacam, isna wuxuu ka wariyey inuu yidhi: in kaana calayhim izaarun, wuxuu yihi dadka musqusha ku jira ama suuliga ku jira izaar hadday xiran yihiin. Izaar waxaa la yidhahdaa wixiiba dhar ooho hoos laga xirtaa. Nacam, macawiis ha noqoto, surwaal ha noqdo, wixiiba hoos laga xirtaa izaar la yidhaahdaa. Wixii kor laga xirtaana ridaa ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: in kaana calayhim, calaa man fi lxamaam. Wuxuu yidhi dadka suuliga ku jira hadday izaar hoos gunti xiran yihiin fasallim, salaanta way bannaan tahay. Salaam intay ku sugan yihiin fi lxamaam, macnaha haddii ay qaabkaa leeyihiin way asturan yihiin wey. Haddii ay hoos guntiba xiran yihiin way asturan yihiine, fasallim, salaam wey. Wa ilaa haddii kale oynan hoos gunti xirnayn way qaawan yihiine salaan ma mudnee, falaa tusallim buu yidhaha salaamin. Wuxuu u jeedaa salaanta waxaa la xukun ah adkaar oo dhan. Salaanta waxaa la xukun ah adkaar oo dhan. Idan qofka hadduu qaawan yahay in la salaamaayo ma mudna. Haddii uusan qaawaneyn dhar xiran yahayna salaam wuu mudan yahay buu ilay musqusha kama reebin. Wuxuu yidhi in kaana iyaga hadday in kaana calayhim izaarun, ay kuwan musqulaha ama suuliga ku jira hadday maryo xiran yihiin fasallim, ilaa kor cawro ma ahin, cawrada hoos kaliya weeye, waa wixii xuduntaas ka bilowdo. Marka wuxuu yidhi hadday hoosgunti xiran yihiin fasallim, way mudan yihiin assalaam, wa ilaa haddii kale way qaawan yihiin falaa tusallim wey. Nacam, intaas marka waa fatwa Ibraahim ibn Naqaci tanna. Qaala Albukhaariy: xadahanaa Ismaaciil qaala xadathanii Maliku can Makhramata bni Sulaymaan can Kuraybin mawla bni Cabaasin ana Cabdallahi bna Cabaasin radia allahu canhuma akhbarahu أنه بات ليلة عند ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وهي خالته، فاضطجعت في عرض الوسادة، واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس. نعم، فجلس meelaha qaarna fajacala ku qoran. فجلس يمسح النوم عن وجهه بيده، ثم قرأ العشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران، ثم قام إلى شن معلقة فتوضأ منها فأحسن وضوءه، ثم قام يصلي. قال ابن عباس: فقمت فصنعت مثل ما صنع، ثم ذهبت فقمت إلى جنبه فوضع يده اليمنى على رأسي وأخذ بأذني اليمنى يفتلها، فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم أوتر، ثم اضطجع حتى أتاه المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. Xadiidkan horaanu soo marnay, markaana baab kale ayuu u daliishanayay. Xadiidkana sheikha wuxuu uga dan leeyahay, wuxuu ku radinhayaa dadka qabo weesale inaanan Qur'aanka la akhrin karaynin. Fiihi daliilun calaa raddi man kariha qiraa'ata alqur'aani calaa gayri wudu. Nacam. Ku noqona, wuxuu yidhi Ismaaciil ayaa noo warramay, waa Ibna Abi Uways. Isna wuxuu yidhi Maalik ayaa noo warramay, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik, can Makhramata ibni Sulaymaan Alwaalibi, ninka la yidhahdo Alasadi ayuu ka wariyey, oo isna can Kuraybin ka wariyey, oo in badan soo marnay, mowla Ibni Cabaas ah, ana Cabdallaahi bna Cabaasin radia allahu canhuma akhbarahu, inuu u sheegay Kurayb, annahu isaga Cabdullaahi baata inuu baryay leylatan habeen cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda meesheeda inuu bariyey. Maymuunadiibuu marka sii caddeeyey, wuxuu yidhi zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaska nabiga ahayd, walxaalu hiyana iyaduna khaalatuhu, Cabdullaahin habaryartiiba ay tahay. Wuxuu yidhi faintajactu, waxaan ku seexday fii cardi alwisaada, gogosha dudubkeeda ama ballaceeda ayaan ku seexday. Waintajaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle iyo wa ahlu heerkiisana waxay ku seexdeen fii tuulihaa, dherarkeeda ayay ku seexdeen, oo ayaga sidaasay dherar uga seexdeen, anna gudubaan uga seexday buu leeyahay. Fanaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa hurday. Ilaa Maymuunana waa habaryartii Cabdullaahi, rasuulkana waa ina adeerkii. Cabdullaahi sababtuu u baryana waxay ahayd inuu cibaadada rasuulka fiirsado, wax ka barto. Wuxuu yidhi Cabdullaahi fanaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa hurday. Nacam, riwaayadii horen soo marnay waxay ahayd xataa khaakhukhiya, ilaa uu ka khuuriyey. Nacam, rasuulkii ayaa hurday buu yidhi, xataa ida intasafa alleylu, ilaa uu habeenkii kala barmay, aw amasina qablahu biqaliilin, kala baranka hortiis wax yar, ama aw bacdahu biqaliilin, ama habeenkii kala barankiisa kadib in yar, ama wax yaroo ka hormaray habeenka barkii ama wax yaroo kadib dhacay wey. Marka ayuu istayqada, soo toosay buu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Fajalasa, kutubta qaar, koombiyaasha qaar waxaa ku qoran fajacala yamsaxu nnawma can wajhihi. Aniga fajalasa ee qoran, wuu fadhiistay suubanaha markuu hurdada ka soo toosay, hore kama istaagayna, wuu fadhiistay.
Yamsaxu xaal uu ka tirtirayo annowma hurdadu can wajhihi wejigiisa uga tirtiray biyadihi gacantiisa. Uma kadibna qara'a wuxuu akhriyey alcashra alaayaat, 10-ka aayadood oo alkhawaatiima gunaanadka u ah ama dhammaadka u ah min suurati Aali Cimraan. 10-ka aayadood oo suuratu Aali Cimraan u dambeeyo buu akhriyay isagoon weli weesaysanin. Jiifkii un ka soo kacay oo fadhiyo un weli weesaysan ayuu aayadahaas akhriyey. Aayadaha haddaad u fiirsatid 11 aayadood weeye, way suuradda 200 aayad weeye. Aayadda 90aad ayay aayadahan ka bilaabanayaan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayadda 90aad weeye aayaddaasi, aayadahaas kuwaas wey 11-ka ah. Uma qaala, maxalu shaahidka xadiidkuu u keenay sheekhan waxaa weeye u daliishanayo in adkaarta la akhri karo ma qur'aanka la akhrin karo weesala'i, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma uu weesaysanin. Intuusan weesaysanin mar alla markuu jiifka ka soo kacay buu aayadahan akhriyey. Idan aayadahan qur'aanka oo dhan ay la xukun yihiin, inkastoo lagu doodi karo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hurdadiisa teenna oo kale ma ahayn, waa indhaha bu ku hurdaa ma ahayne laabta kama hurdo oo horta hurdadiisa weese ma jebisaa ayaa meesha soo gelaysa. Nacam, sheekhaasi wuxuu ka dhigahay hurdada inay caam tahayba oo wax isaga ku gaara aanan ahayn. Aayadahaas 10-ka ayuu akhriyey buu yidhi suuratu Aali Cimraan dhammaadkeeda. Uma kadibna qaama waa istaagay ilaa shannin meeshaasi qarbad ku xiran mucallaqatin ohoo lalaado ayuu u istaagay. Fatawada'a minha waa ka weesaystay. Fa axsana wuduu'ahu weesadiisana wuu wanaajiyey. Uma kadibna qaama waa istaagay yusallii isagoo tukanayo xaalow. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: faqumtu anna waan kacay, fasanactu waxaan sameeyey mithla maa sanaca, siduu isaga sameeyey oo yeelay si lamid ah ayaan ana yeelay qaabkii weesadii iyo wax. Uma kadibna dahabtu waxaan u dhaqaaqay, faqumtu waxaan istaagay ilaa janbihi dhinaciisa, dhinaca midig buu ka istaagay. Fawadaca yadahu alyumna, wuxuu yihi rasuulka wuxuu saaray gacantiisa midig buu calaa ra'sii madaxayga saaray. Ilay dhankan midig waxaa ka maray, dhanka bidixuu ka maray, dhankii imaamka uu mari lahaa buu ka maray Cabdullaahi. Idan rasuulka gacantiisan midig buu Cabdullaahi madaxiisa saaray oo dhegta soo qaban doona. Nacam. Wa akhada wuxuu qabtay buu yidhi biudunii dhegtayda alyumna ee midig, yaftiluhaa isaga oo rugayo ama maraan marayo ayuu qabtay. Cabdullaahi markuu rasuulka salaada galay intuu ka istaagi lahaa dhinaca midig ayuu dhinaca bidax ka istaagay. Rasuulka marka gacantan midigu inta ka wareejiyey dusha, intuu ka wareejiyey dhegtuu soo qabtay Cabdullaahi. Intuu dhegta soo qabtay buu soo wareejiyey oo dhanka midig iska soo mariyey. Nacam, wa akhada wuxuu qabtay buu yidhi biuduni uduni dhegtayda alyumna ee midig, yaftiluhaa fatliga waa sidaas rugidda wey majiirinta ah. Nacam, alfatlu addalku bilasaabicu leeyahay, faraha oo lagu rugrogo way leeyahay. Nacam, marka muxuu sameeyey? Wuxuu tukiyey dukaday 12 ragcadood oo laba laba ah, lix ragcadoodoo lix salaadood oo laba laba ragcadood ah. Fa sallaa rakcatayni kow, uma sallaa rakcatayni laba, uma sallaa rakcatayni saddex, Uma sallaa rakcatayni afar, uma sallaa rakcatayni shan, uma sallaa rakcatayni lix. Nacam, 6 salaadood oo min laba rakca maxaad u taqaanaa? 12 ragcadood. Uma kadibna awtara, waa witray oo hal ragcadood oo gaar uu tukaday, waa 13-ka. Uma kadibna iltajaca, wuu seexday, xataa inta aataahu uu uga yimid almu'adinu, ilaa mu'adinkii uga yimid oo uu u sheegay salaadii subxeed in la gaaray buu jiifay oo seexday. Mu'adinka markuu u yimid, faqaama, wuu kacay, fasallaa, wuxuu tukaday rakcatayni oo khafiifatayni ah, laba ragcadood oo gaggaaban oo fudfudud buu tukaday. Uma kadibna kharaja, waa baxay, fasallaa asubxa, salaadii subxeed ayuu tukaday. Idan baabkaasi Bukhaari wuxuu uga dan lahaa in uu radiyo dadka weese la-aan Qur-aanka in la akhriyaaye karaahaystay, karaaha ku sheegay. Nacam, baabkani wuxuu ku magacaabay baabu man lam yatawada ilaa min alghashyi almuthqil. Wuxuu yidhi baabkani wuxuu xukun yahay man dadka lam yatawada aanan ka weesaysanin suuxidda ama miir daboolanka aanan ka weesaysanaynin oonaanu arkaynin inay weese ka waajibayso ilaa inuu ahaado min alghashi almuthqil, suuxdin culus, macnaha daahday inay ahaato mooye, suuxdimihii kale oo waqtigooda kooban yahay in laga weesaysto is weese aan jebinaynin dadka qabo wey. Nacam, musanifka wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay shaarixa Ibnu Xajara wuxuu yidhi: waashaara almusanifu bidalika ila alraddi calaa man awjaba alwuduu'a min alghashi mutlaqan. Wuxuu yidhi xadiidka cunwaankani musanifka wuxuu ku radinayaa, uga jawaabayaa dadka qabo qofka marba haddii uu suuxo, walow yuunma suuxdinta ku daahine, in weysaystahay inay waajibto dadka qabo buu uga jawaabahaya oo ku radinhayaa, oo wuxuu leeyahay dadka qabaaye suuxdinta inay noqoto mid culus, culayskeed waa mid inay daahdo, mid culus inay noqoto in dadka in laga weysaysta aanan qabin uu leeyahay. Nacam, baabkiina macihiis wuxuu noqonayaa baabu man lam yatawada min alghashi, dadka aanaan ka weesaysanaynin suuxdinta ilaa idaa kaana muthqilan, suuxdintaas mid culus inay noqoto mooye oo muddo isaacada qaadato. Nacam, wuxuu yidhi: xadahanaa Ismaaciil ibnu Uways Abi Cabdillaahi Almadani qaala xadathanii Malikun can Hishaam ibni Curwata can imra'atihi Faatima can jaddatiha Asmaa binti Abi Bakrin أنها قالت: أتيت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين خسفت الشمس، فإذا الناس قيام يصلون وإذا هي قائمة تصلي، فقلت: ما للناس؟ فأشارت بيدها نحو السماء وقالت: سبحان الله. فقلت: آية؟ فأشارت: أي نعم. فقمت حتى تجلاني الغشي وجعلت أصب فوق رأسي ماء، فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الله وأثنى عليه، ثم قال: ما من شيء كنت لم أره إلا قد رأيته في مقامي هذا حتى الجنة والنار، ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثل أو قريبا قريبا. Aan ka rabay ba'da inay alif ku taagan tahay.
أو قريبا من فتنة الدجال. لا أدري أي ذلك قالت أسماء. يؤتى أحدكم فيقال: ما علمك بهذا الرجل؟ فأما المؤمن أو الموقن لا أدري أي ذلك قالت أسماء، فيقول: هو محمد رسول الله، جاءنا بالبينات والهدى، فأجبناه وآمناه واتبعناه. فيقال: نم صالحا، فقد علمنا إن كنت لمؤمنا. وأما المنافق أو المرتاب لا أدري أي ذلك قالت أسماء، فيقول: لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. Xadiidkan waa yara dheeri, horen waa u soo marnay. Waxaan ku soo marnay baabu man yufti bilishaara. Markaas maxalu shaahidka wuxuu ahaa fa ashaarat nacam, halkaasay ahayd qofka in maaha tilmaan un mas'ale looga fatwoon karo. Nacam, haddase waxaa weeye suuxdinta aan cuslayn oo kooban in aynan laga weesaysanaynin oo weyse aynan jebin karaynin buu u keenay xadiidka. Aan ku soconno. Wuxuu yidhi: xadahanaa Ismaaciil, Ismaaciil ibna Abi Uweysa la yidhaahda, Abu Cabdillaahi Almadani. Isna wuxuu yidhi: waxaa noo warramay ama ii warramay Maalik oo imaamkeed garanayseena, can Hishaam ibni Curwa ayuu asna ka wariyey, can imra'atihi Faatima. Nacam, meeshaas maalinkii aadaan uga soo hadalnay. Hishaam wuxuu wax ka warinayaa can imra'atihi Faatima. Markii hore riwaayadtii hore oon ku soo marnay baabul fatwa, cilmiga oon ku soo dhex marnay, imra'atihiisi ma sheegin. Wuxuu yidhi un can Faatimata ayuunbuuna dheh. Intase Faatima qofkay tahay buu caddeeyey oo waa xaaskiisa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr weeye. Nacam, Hishaam waa ina Curwa, Curwa Zubayr ibnulcawaamaa dhalay. Imra'atihiina waa ina adeertii, waana xaaskiisa Faatima bintulmundir ayaa la dhahaa. Mundir iyo Curwo ayaa kala dhalay. Hishaam Curwaa dhalay oo ina Zubayra, Faatimana Mundir oo ina Zubayr ahaa dhalay. Marka waana ina adeertii, waana xaaskiisa. Nacam, ayaduu ka wariyey, ayadana waxay ka warisay can jaddatihaa, ayaydeed. Kutubta qaar waxaa ku qoran can jaddatihi, ayadana waa sax. Can jaddatihi haddii la yidhaahdo Hishaam ayaydii wey. Can jaddatihaa haddii la yidhaahdana Faatima ayaydeed wey, waana isku hal qof, labadood isku ayeeya wey. Asmaa binti Abi Bakr weeye ayaydood. Can jaddatihaa oo Asmaa binti Abi Bakrin ah, anhaa ayada qaalat inay tiri: ataytu waxaan u imid Caaishata, Caaisha ayaan u imid. Caaisha waatee? Zawja Nabiyi sala allahu calayhi wasalam, zawjadii nabiga ahayd ayaan u imid. Goormay ahayd? Xiina khasafat ishamsu, goortay qoraxdii madoobaatay ayaan u imid. Fa idaa waaba annaasu dadkii oo qiyaamun oo taagan, yusalluuna tukanaya, salaatulkusuuf ab la tukanaya. Wa idaa haddii amid hiya ayaduna qaa'imatun, waaba mid taaganoo tusallii tukanayso. Faqultu waxaan idhi: maa linnaas? Caaisha oo salaad ku jirta ay weydiinaysaa: maa linnaas, war dadka maxaa u sugan, maxaa ku dhacay? Fa ashaarat waxay ku tilmaantay biyadihaa gacanteeda naxwa asamaa'i, cirka xaggiisa, saasay kor gacanta uga tiri. Wa qaalat waxay tiri: subxaana Allah. Nacam, tilmaanna way ugu tilmaantay gacanta, subxaana Allaahina way uga dartay. Faqultu waxaan idhi bay tiri, waa Asmee, aayatun miyaa?
Mucjiso miyaa dhacday wey, khaariqulcaada, aayatun miya? Fa ashaarat Caaisha, waxay u tilmaantay nacam, waxay u tilmaantay haa, nacam. Halkaas way sababtii safartii hore xadiidka soo marray meesha uu ka daliishaday. Waxay tiri faqumtu, anna waan istaagay, salaaddii bay gees ka gashay, xataa tajallaanii, ilaa uu i hareeyey alghashyu, suuxde ilaa i dabooshay, waanba suuxay. Wa jacaltu, waxaan guda gelay, asubu, inaan ku shubo, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, maa'an, biyo inaan ku shubo. Nacam. Falamaa insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markii uu ka gadoomay, uu ka baxay way salaadii, xamid allaha wa athnaa calayhi, khudbuu bilaabay. Nacam, alxamdu lilaah iyo alla ammaantiisa ayuu ku bilaabay. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: maa min shayin, ma jiro wax ma jiraan, kuntu aan ahaa, lam arahu, kii aanan hore u arag, ilaa haddii ay jireen, qad ra'aytuhu, waxaan ku arkay fii maqaamii haada, joogaygan aan joogo ayaa wax alla waxaan hore aan u arkin aan ka arkay buu yidhi. Xataa aljannata waannaara, xataa janno iyo naar baan arkay say kala yihiin iyo dadka ku jira ayaan kala arkay. Wallaahi qad uuxiya ilaya, waa dhaar waxaa lii waxyooday, annakum idinku tuftanuuna, in ladinku imtixaani doono, fii alqubuur, xabaalaha dhexdooda, markii ladiin aan soo dhimataan ka bacdi in ladinku imtixaan doono. Mithla sida ama sida ma dhehine, waxay tidhi qariiban min fitnati dajaal, imtixaan ku dhow fitnadii iyo beladii imtixaankii dajaal. Ama waxay tidhi waa ku dhow mithla, wax la mid ah fitnadii dajaal oo kale ladinku imtixaani doona. Waxay tidhi marka Faatima: laa adri, ma garanayo, aya daalika qaalat Asmaa, labadaas erey Asmaa tii ay tiray, ma waxay tidhi mithla fitnati dajaal, mithla qariiban min fitnati dajaal, labadaas erey mid ay tiri ma garanayay tiri, way ka shakisay. Nacam. Wuxuu yidhi: yu'taa, waa la keeni, axadukum, qofkiina, ama waa loo imaan way noqon kartaa. Fa yuqaalu, waxaa lagu dhahi: maa cilmuka, maxaad ka garani, bi haada arajuli, xabaasha dhexdeeda waa xabaasha dhexdeeda soo ma ahayn, diintaada, imaamkaaga, halkaada waa la iska wareysanaya. Maa imaamuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, soo ma wax la iska weydiinaya. Nacam. Fa yuqaalu, waxaa lagu dhihi: maa cilmuka, maxaad aqoon u leedahay, bi hada arajuli, ninkani yaa lagu jeedaa? Waa rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Fa amaa almu'minu, mu'minkase, aw amasena almuuqinu ay dhehday Asmaa markay sheegaysay, almu'minu tiri mase almuuqinu, waa kan yaqiinsan, rasuulnimadiisa rumaysan oo yaqiinsan. Faatima waxay tihi: laa adri, ma garanayo, aya daalika qaalat Asmaa, labadaas erey kii Asmaa sheegtay, mu'minu miyay tiri mase muuqin miyay tiri, ma garanayo, laakiin labadaas erey midkood unbaa sheegtay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, waa qofkii axadukum la yidhi oo loo yimid oo imtixaanka lagu hayay, wuxuu leeyahay mu'minku: huwa Muxamadun waaya, muhimadiisana rasuulullaahi waaya, ja'anaa, wuxuu noola yimid oo noo keenay, bilbayinaati, caddaynmo, waalhudaa, hanuun ayuu noo keenay. Fa ajabnaa, waan ka yeelnay wixii uu noo keenay, waan ka oggolaanay, wa aamanaa, waan rumaynay, watabacnaa, waan raacnay. Sidaasuu mu'minka ku jawaabaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa: nam saalixan, Hurud ayaa la leeyahay, saalixan adoo wanaagsan hurud, nin wanaagsan baa tahay. Faqad calimnaa, waxaan ogaanay, in kunta la mu'minan. Intan waa mukhafafatun min athaqiila, oo ah innaka aduga kunta inaad ahayd la mu'minan, mid rumaysan oo dhab u rumaysan inaad tahay ayaan ogaanay. Waxaa la leeyahay marka iska seexo, hurud ilaa buunka qiyaama laga yeeriyo. Wa ama almunaafiqu, uurka gaalahaase, aw amasena almurtaabu, shaki qabaha diinta ka shakisan. Marka Faatima waxay leedahay: laa adri, ma garanayo, aya daalika, labadaas erey midkood, munaafiq miyaa la yidhi mase murtaab ayaa la yidhi, midka ay qaalat Asmaa'u, midka ay Asmaa sheegtay ku hadashay ma garanayo yidhi, labadaas midkood unbay tirihe. Fayaquulu, wuxuu leeyahay munaafiqa marka: laa adri, ma aqaano ninkan aad sheegaysaan, ma aqaano. Samictu annaasa yaquuluun, waxaan maqlay dadka oo si dhahayo, yaquuluuna shay-an, si dhahayaan maqlay, faqultuhu, anna waa un iska eri, wax intaa ka badan oon ka ogahay ma jirto ayuu leeyahay. Riwaayadaha qaar waxaa ka horeeya haa haah inuu dhahay, haa haa laa adri, markaasaa la dhahaa laa darayta walaa talayta, sidaa ayaa la leeyahay. Markaasaa bur xadiida, bir ah naareed lagu garaacay. Allaha naga najeeyo. Nacam, xadiidka marka sheekha danta uu ka leeyahay waa maxay? Soo jeedkiisa waxaa weeye, Asmaa waxay sheegtay xataa tajallaanii alghashyu. Caaisho salaad ku jirtay u timid, salaada kusuufkana waad garanaysaan, waa dheer tahay, taagyaheed istaagyaheedana way badan yihiin. Marka salaadiiba ayana geeskeeda ka gashay. Waxay tidhi: faqumtu, waan istaagay, xataa tajallaanii alghashyu, ilaa suuxdin ay i dabooshay. Ha dabooshee ma ku daahin. Markii ay soo naaxday waatan salaadeedii hore kasii wadatay, weysaysi dambe umay noqonin. Maxalu shaahidka marka halkaas wey oo ah suuxdinta haddii aynan cuslayn, cuslaynta daahid weeye, aynan cuslayn weesa ma burinayso. Sidaas wey sida sheekh uu ku wado oo dad sidaas qabaa jira oo haddii magac suuxdinba ay tahay weese waa burinaysaa, in laga weesaystaa waajib ah dadka qabo buu ku radinayay. Marka intaas ayuu waqtigii dheeraad nooga noqday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.